Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiray YouTube-ka Afnaan Es, walaashin Afnaan Axmed Es, kusoo noqod wanaagsan. Waqti kasta idin tahay wanaagsan, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad wada caafimaad qabtaan. Dadka xanuunsan oo dhan Ilaahay noo caafiyo. Qof kasta muraadkuu leeyahay muraadkiisa macsi lahayna Ilaahay midigta ka siiyo. Xoogaa ayaamaha waa kala mashquulsanayn, aniga ayaamaha waa maqnaa, ma soo gelay indhow. Waan idii xiisay. Qiso kulul oo cajiib ayaa maanta idii wadaa. Waxaan jeclay qisooyinka marka soo daynay siday u kala caraf badan yihiin, u kala macaan yihiin, si cadarada u kala udgoon yihiin, inaa qisooyinkan adinku soo xulo, idinkuna ay igu xirnaataan, insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya available ayaa noqonaya. Channelka xaqiisa noo siiya markaa soo gashay subscribe, like, share. Intaas waa codsi asxaabtii hore iila joogtay iyo asxaabta cusubba. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Maama Zaynab. Waa qiso Soomaali ah. Awal badan qisooyinka waxaa soo dayn jiray ajnabiga ah ma wadanada kale ah, laakiin maanta qisadan waa qiso Soomaali ah, waana Maama Zaynab. Laakiin gabadha soo daynaysa waa ayagoo gabadh Sacuudiyad ah oo Umu Ra'uuf la dhaho. Gabadheeda yar ayaa Ra'uuf la dhahaa, iyadana Umu Ra'uuf ayaa. Marka badanaa Carabtaas magacyada ilmaha markay magac u bixiyaan, hooyadii waxay dhahaysaa Umu Ra'uuf ayaa ahay, ama ilmaha badana curadka ayaa qaata, siba wiilka. Laakiin maamada waxaa la dhahaa Umu Ra'uuf. Waxay tiri: waxaan aadnay aniga iyo zawjkaygii iyo gabadheeda yara Ra'uuf, waxaan aadnay xajka. Waxaa ka nimaadnay, bay tira, from Jidda. Markaan xajka imaanay, bay tira, anagoo maalin maalmaha kamida ku tukanayna oo acmaashina xajka gudanayna, ayaa waxaan arkay, bay tiri, maamo madow oo yacni wadamada Afrika kasoo jeeda oo salaad tukanaysa. Gabadheedii yareed ayaan u diray. Waxaa ku ira, bay tiri, hooyo tag, Ra'uufey, maamada halka ku tukanaysa iigu yeer. Yacni aqoon uma lahan, laakiin just maamadaas Umu Ra'uuf ah hooyada Soomaalida wayba ka heshay. Waxay tiri qalbadaydan, waxay tiri, waxa raxmad baa ii gala markaan arkay in aan maamadaas, waxa Ilaahay igu ilhaamiyey inaan u yeerto. Maamadii ayay gabadha yareed u tagtay. Waxay tiraahday Zaynab, waxay tiri: ayay, maxaan kuu qabtaa? Soo dhawow. Dan waxay tiraahday: Ra'uuf tiireed, hooyada ayaa kuu yeerisa, halkaas ayay fadhidaa, kaale, ayay ku tiri. Waxay tiraahday, waxaa ku dhahdaa markaa salaada soo dhameeyo ayaa idii imaanayaa. Okay. Waxay tirahda Ra'uuf, qisada iyadoo wada, Maama Zaynab salaadeedii ayay iska tukatay, maadaama meesha cibaado iyo xaj loo yimaaday. Salaadaheedii badnaa ayay tukatay, cishihii, witirkii, salaatuleylkii. Xoogaa waqti bay qaatay, ana waa sugaayey. Baytem ayay timaaday, bay tiraahday: haye, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxay tiri markaa saa u arkayba maamadani waan jeclaaday. Waa maamo raxmadkan muuqato, wejigeeda qosol, farxad. Waxay tira midabku mushkilo ma lahan, laakiin waxaan ka helay, bay tira, qaabka ay iyada dhan, bay tira, markay iigu timaada ay ii salaanta, ay ii soo dhaweysay. Waa isbaranay. Waxay tira: ani waxaa la dhahaa Umar Oof, zawjkayga markaa isna halka ku tukanaya, gabadha yartan anaa dhalay, adina iskeen bar. Waxay tira: anigana Zaynab ayaa lii dhahaa, waxaan ahay from Soomaaliya kasoo jeedaa. Maasha Allah. Waa fariisatay. Waxay tiri: maama, waxaan kugu yeeray in aan dharku siiyo. Maamadii Soomaaliyeed ahayd oo Zaynab waxay tiri: aniga miya ay taqaanaa? Waxay tiri: may, kuma aqaan, aqoona kuma ihi, laakiin Ilaaha ayaa dhinacaaga ii kaasoo dirayo. Waan jeclaystay inaan dhar aan ahayo aan ku siiyo haddii aa u baahan tahay. Waxay tiri: dharkaa u ahaysid waan kaa qaadayaa, waana u baahanahay. Waxaa qabtay, bay tira, 30 sano muddo laga joogo. Waxay tiri: dharka ayaan uruuriyaa, waan dhaqaa, kuwii u baahan in yacni guluusyada ama jinyaarada lagu tolo waan ku tolaa, bay tiri. Waan kala separate garay, yacni waan kala saaraa ragga iyo dumarka, gabdhaha waaweyn, gabdhaha yaryar, ilmayaasha yaryarka ah. Waan dhaqaa, bay tiraahda, dharka wixii xun waan ka saaraa. Waxay tirahda waan diraa oo waxaan u diraa, bay tiraahday, beledkii aa ka imaaday iyo Soomaaliya, si ay, waxay tiraahda, qaryadii ama tuulooyinkii aa ka imaaday si loogu qaybiyo. Tuuladeeda keliya ma gaarsiiye, bay tiri, laakiin just waxaan gaarsiiyaa tuulooyinka u dhow oo dhan, ama waxay tiri gobolada, waxaasoo dhan ay dharkayga la gaarsiiyey, aniga aan, waxay tiraahda, diyaariyo. Waxay tiri maamada: maasha Allah, camalkii qabatay aad ayaan ula cajabay. Waxay tiri: ma cid baa lacag kugu siisay? Tiri: may, cid lacag igu siisaa ma jirto, laakiin Ilaahay dartii ayaan intaa u qabtaa, bay tiri. Wixii aan qabanayana Ilaahay ayaan u qabtaa iyo dadka masaakiinta, cid wax igu siisaa ma jirto, bay tiri. Ee saasaan shaqadaas ayaan ku jiraa 30 sano. Wixii kaloo ii raacsay, bay tiri, nolosheeda hadaa kaaga sheekeeyo, waxaan imaaday, bay tiri, anoo gabar yari ah oo 16 sano jir ayaan imaaday. Reere Sacuudiyiin ah ayaan shaqo ka bilaabay. Dan reerihiisa ula shaqeynay, bay tiri, waxaan isbaranay wiil Soomaali ah, waan isu guursanay, bay tirahday. Laakiin kii aan rabay igumuu noqonay. Waxay tiri nin xun ayuu igu noqday.
Oo yacni xun oo dabeecad xun oo diinta ku fiicnayn, oo waxay tiri salaada googoynaya. Waxay tirahday anigana waa nacay in aan la sii noolado, waan iska furay. Reerkii aan u shaqaynayay bay tiraday ima sii deyn ama yacni gacanta igamii qaadin. Waxay ii kareeyeen bay tiri guri ayaga u dhow ayay ii kareeyeen. Ilaa hadda aan 70kii bay tiraahday aan jiro. Waxay tiri reerka gacanta igu haya waa reerkii aan u shaqayn jiray. Maasha Allah, qisadeeda aad ayaan ula dhacay. Halkaas ayaana ku noolahay, magaaladaas ayaan deganahay bay tiri, Riyaad. Maamadana Umu Ra'uufna Jidday degan tahay. Waxay tiraahdaa Jiddo ma timaada? Waxay tiri haa, waan imaadaa, oo dad Suudaan ah, gabdha aan saaxiibo nahay ayaa dharka ii diyaariya, dan waan ka qaadaa oo waan u imaadaa marka xoogo bila ka maqnaado ay i ururiyaan. Waxay tiri annagana noo imo, dhar badan ayaan hayaa oo cusub oo nadiif ah, waan kugu daraynaa. Haye bay tiri. Xoogaa bay iga maqneed, way isoo wacday. Waxay tiri maamadii ayaan ahay oo waa soo dhaweeyey, maasha Allah, hooyo soo dhawow. Waxay tiri waxna idii imaanaya 10 cisho kadib. Waxay tiraahday zawjkayga ayaan u sheegay maamadii Soomaalida ahayd ee Zaynab aan ku baranaynay xajka way noo soo socotaa. Zawjkayga wuxuu igu yiraahday maamadaas yacni dadka waa dadka dhan baa saas sameeya, ma ku kalsoontahay inay guriga kuu timaado, yacni ehelkaaga soo dhex fariisato, ma ku kalsoontahay? Wallaahi wax suspectiya ama dhiba kama qabay bay tiri, maamada waa ku kalsoonahay. Baytateen aa arkayba maamada waa jeclaaday, yacni niyaddeeda ayaaba soo jiidatay. Waxay tiraahday dan maamadii way noo timaaday, waxaan u diyaarinay bay tiri qol badanaa anagu Carabta ay leeyihiin oo ka baxsan guryaha, oo marka casuumadaha, marka yacni extra waxyaabo oo dheeraad xaafadda laga rabiyo lagu qabsado, oo waxay tiri martida la seexisto oo wax kasta laho nadiif ah kii ayaan u diyaariyey. Dharkeygii oo dhan ayaa loo wada keenay. Gabdhihii asxaabteydii baa wacay, telefoonaa wada diray. Waxay tiri adduunka wixii dhar ahaa wuxuu isku bedelay bay tiri suuqii dharka. Iyadana waxay wacatay bay tiri dadkii Suudaantii ee dharka u ururinayay, Soomaalidii, wixii oo dhan. Waxay tiri guriga dharka ayaa qabsaday. Waxay tiri maamadaasi say u kala saaraysa, kii guluus u baahan way ku tolee, kii zib u baahan way ku tolee, kii meel ka dilaacsan way toleysaa. Waxay tiraahday jawaaney qaada, way wada kala saartay dharka waaweyn, kuwa yaryar, kuwa hurdada, bustayaasha, caruurtii, ragga, dumarka, mid mid ku mid darin. Waxay tiraahday anigu ma caawin karo oo markaa uur weyn ayaan lahaa bay tiri Umu Ra'uuf. Gabadheedii shaqaaladeedii ayaan u diray, shaqaaladeedii ayaa aad u caawinaysay. Waxaa kaaga daran bay tiri guriga caruurta yaryariiska ahaa. Waxaa jeclaaday bay tiri zawjkaygii, gabadhii shaqaaladii, cid kasta oo maamada Zaynab aragta way jeclaatay bay tiri. Dan waxay dhahday maamadii sidaa markii sheekadeedii ahayd ayaa waxay tiraahday waxaa yimaaday roob aad u badan. Zawjkii ayaa gaari u keenay, waa la caawiyey, dharkii oo dhan ayaa loo kala guray. Waxay u yeeratay bay tiraa dad Soomaali ah oo gaariyaal waaweyn oo big up ama gaariyaasha wax qaada xamuulka, dharkii ayaa laga buuxshay. Waxay tiri aniguna aad ayaa u culusay, marka uur ayaa leeyahay. Waxay igu tiraahday insha Allah wiil ayaa dhalay doontaa, waana kuu duceeyey duco aad u badan. Ducadeeda bay tiri lamaba soo celiyo, waa kuu duceeyey. Wiilkaasna wuxuu kuu noqon doonaa bay tiri wiil muthaqif ah ama wiil maasha Allah waxbarashada meel sare ka joogo, dadkuna wada jecel yihiin. Waxay tiraahday aniguna aamiin ayaa iraahday bay tiri. Zawjkeygii ayaa kaxeeyey, alaabteeda ayaa loo guray. Waxay tiri waxaan kaloo ku iraahday maxaa kaloo jeceshahay oo wadankaada yacni ku yar aan ugu darno dadka? Waxay igu tiri maamadu tiri Zaynab cusbada nagu yar ama milixda, saltiga qofba u yaqaan, taas ayaa nagu yar. Waxay tiri cusbo milix badan ayaa soo iibinay, saltigii. Waxay tiri waxaa ku xirxirnay jawaano, waxaa ku xirnay, sorry, plastic yaryariis ayaa ku xirnay, oo inkasta oo qoys qoys loo isticmaalayo alaabta ayaa loo raaciyey. Xaggee marisaa baa ku dhahay? Waxay tiri badda ayaa u saaraa, dan gobolkii ayaa laga dejiyaa. Waxay tiraahda maasha Allah, sidii ayay nooga tagtay maamadii, way yacni shaqadeedii u dhamaatay. Waxay tiri ayaamo yar kadib ayaa wacay. Waxay tiri maamadii oo codkeedii hoos low yahay ama tartiib u hadlaysa. Waxay tiri maamo iska waran? Waxay tiri aad ayay noogu ducaysay. Waxay tiri ma ilaawi kara saa ii caawiseen, adiga zawjkaagii barakaysnaa, reerkaadii, awlaadaadii. Waxay tiri aad ayay noogu ducaysay. Waxay tiri anigana ducada haga ilaawino, waan xanuunsanahay oo waxaa qabaa bay tiri cudurka asmada ama neefta. Waxay tiri telefoonka iska dhacay haddii aragtid bay tiri waa anigoo xanuunsan, maya waa anigoo dhintay bay tiri. Telefoonkayga laba jeer saddex jeer iska dhacaya oo kaa qabanayn haddaa ay aragtid Waa dhintay ee duco kama maarmiye, iisoo ducee. Waxay tiri gabadhii Umur Uuf, "No, no, maamo, saa ha dhihin, ha iga naxinin, insha Allah Ilaah cimri dheer ha ku siiyo, Allah yudawla cumurka," u duceeyey tiri. Waxay tiri, nin weyn wadkii wuu yaqaana, aniguna qof weyn ayaan ahay, telefoonka hadduu iska dhacaayo waa anigoo dhintay ee ducada igu sakab. Waxay tiraahday wiilkaygiina aad ayay igu ducaysay oo caloosha ku jira, wiil baana dhalaysaa bay tiri. Waxay tiraahday maamada ayaama yar kadib ayaa ku celiyay, mase ma qabato telefoonka, wuu iska dhacaa, wuu iska dhacaa, wuu iska dhacaa. Waxay tiri maamadii marka hadalkeedii ayaa waxaan u qaatay bay tiri inay dhimatay. Ee dadka qisadeeda dhegeysanaya bay tiri, maamada usaa duceeya, qofkii ducadeeda qisadeeda arka oo dhan bay tiri aamiinta Ilaaha u naxariista ha ka ilaawina. Waxay tiri maamada ducadeeda ayaa nagu dhacday, reerkayga barako, maasha Allah. Waxay tiri wiilkaygina wuxuu noqday bita wiilka dadka loogu jecel yahay, waxbarashada iigu baarisan. Waxay tiri aad ii jecel, jaamacadaha, iskoolada aad ayaa looga jeclaaday. Hadda da-diisa wuxuu marayaa bay tiraahday 16 jir ayuu marayay. Waxay tiri iskoolkiisa dhanna isagaa ugu sareeya, wuxuu first wuxuu noqdaa ardayga koowaad. Macalimiinta, ardaydana waxay tiri qof kasto arka wiilkaas wuu jecel yahay. Ducadii ayaa nagu dhacday. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya qisadii Maama Zaynab. Insha Allah asxaabteeda qaaligana la socda, waa nagu noo qisooyin damban. Hadda waan soo noqday, available ayaan ahay. Channelka xaqiisa siiya subscribe, like, share. Gabdhaha iyo wiilasha qaaliga ah waxaa idinkaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.